Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan nabadda wadayaal, halkan waa Calan Doon. Kusoo dhawaada wararka Calan. Qodobada ugu waaweyn een caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowa iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo saacado kadib weynaya xilalkay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isbuuc ka hor ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lasoo ogaaday in mid ka mid ah wadamada Afrika ay shir ku yeesheen mudanayaasha xildhibaanada. Tiradooda waxaa lagu sheegay 100 xildhibaan, waxaana waqtiga laga cabsi qabaa in mooshinno ay horkeenaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aan soo gudbi doonaa Villa Soomaaliya oo wada qorshe cusub iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo dhoweeyey qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas iyo goorta la fulinayo ayaan halkan kusoo gudbi doonaa oo diyaar garooba daawadayaal qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Balse marka hore daawade inagala qayb qaado faafinta warkan adoo gaarsiinaya saaxiibada kuna sheergareynaya gurubyada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtida nagu reebtay qeybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Aynu ku bilownay warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in saacadaha soo socota xilka laga qaadi doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska Soomaaliyeed. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la saxiixay digreetada magacaabista taliyayaasha cusub xilli xalay la magacaabay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Isbeddelka lagu sameynayo hoggaanka talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaxiibo la ahay dowladdii Nabad iyo Nolol ay sanad barkiis la shaqeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda la gaaray xilka qaadistooda. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa in loo magacaabo sargaal ka soo jeeda dhinaca Puntland, sida xogaha ay sheegayaan aan helnay. Waxaana sargaalkan uu kasoo mid noqday ciidamada kumaandooska Danab, iyadoo tala ahaan Siciid Cabdulaahi Deni uu wax ku lahay xilkaasi. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo Jenaraal Xijaar laga qaadayo ayaa xogta waxay sheegaysaa in ayadana loo wado qof ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo hadda qayb ka ah mashruuca qoridda ciidamo Soomaaliyeed oo ay qoranayaan dowladaha Imaaraadka, Masar, kuwaas oo laga kaxeeyey Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa dhammaantood xilka laga qaadi doonaa oo isla wareegtada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saari doona lagu magacaabi doonaa shakhsiyaadka bedeli doona. Aan ogaano xogtan aan idila wadaagayno iyo magacaabidda taliyayaasha cusub saacadaha soo socota ayaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo. Waa hagaag, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa hadda ka doodaya buuxinta kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee bannaan, waxayna isku hayaan soo saaridda qaraarka guddiga ka yimid. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in qabsashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamaanka ay tahay mid muhiim ah, isla markaana la geeyo deegaan doorashadooda ayna doortaan 101 qof, iyadoo shaqadaasi qabanayaan maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo leh horjoogteen. Waxaana soo jeedintan ay ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in la kala diro guddiga doorashada madax bannaan ay hogaamiso Xaliimo Yarey, iyadoo qorshahan gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Dood kale ayaa garab socota oo ah in qaraarka kuraasta doorashada loo daayo guddiga madaxa bannaan oo ay doorashadoodu Xaliimo Yarey ay hogaamiso. Waa hagaaga daawadayaal, warka ugu dambeeya ee wararkeena. Shir gaar ah oo yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka Rwanda, kuwaas oo ay ka dhalatay su'aalo iyo sidoo kale hadal hayn xooggan. Shirka ayaa ku saabsanay wadaxaajoodka shuruucda muhiimku ah.
Arrimaha maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023-da, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Rwanda. Waxaa shirkan ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir, iyo xildhibaano badan oo ka tirsan guddiyada baarlamaanka. Abshirow oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dhaqaale. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa aad uga hadlay arrintan, iyagoo su'aalo ka keenay sababta keentay in shir noocan oo kale ah oo ay ka qayb galaan xildhibaano Soomaaliyeed in lagu qabto dalka dibadiisa. Inta badan dadweynaha ka falceliya shirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in lagu qabto Rwanda, waxayna ku doodayaan in lagu shiri karay dalka gudihiisa iyadoo laga fakerayo dhaqaalaha.
Sharciga labaad ee wadatashi ahaan aan nolo yaalay waxa wuxuu ahaa isagana hindisaha sharciga hagi doona dakhliga ee ka soo xarooda shidaalka iyo macdanta. Waa sharci muhiima isagana. Sidaa wada ognahay, waddankeenna khayraadka ku jira waxaa ka mid ah shidaalka. Hadda ilaa 7 ceelaa la go'aamiyey in wax laga baaro. Haddii laga helo shidaalka, dakhli badana waddanka soo geli doono. Sharcigaasna muhiim uu noo yahay. Waxaa ka mid ah shuruucda aan ka shaqaynaynay wadatashi ahaan naloogu keenay, waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee argagixisada, oo hadda waddanka dagaal uu galay. Dagaalkaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka shacabka, waxaan ku kordhinaynaa inaan cunaqabateyn saarno argagixisada si dhaqaalaha loogu yareeyo ay qaataan. Guud ahaan hadda waddankii waa iswada raacay, hay-addii fulinta iyo midii sharci dejinta iyo kormeerka ahayd oo annaga ah, inaan waddankii u wada shaqeyno si waddankeena uu horumaro, dadkeennana ay himilo fiican gaaraan. Taasaa ugu muhiimsaneed. Marka aadaa u mahadsantihiin guddiga maaliyadda labada aqal. Shirkeennii maantana waa inuu xiran yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ka faa'iidnay oo isla falanqeynay workshopkeennan falanqeyn sida dakhliga kor loogu qaadi lahaa guud ahaan waddanka, iyadoo baarlamaanku labadiisa aqal qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaadanayaan haddii Alla idmo. Talooyin badan iyo islafaham badanna waxaa naga siiyey khubarada dhaqaale.
Halkaas ayuu ku egyahay, daawadayaal, wararka Calandoon. Nabadgelyo.